Dhaarshe, salaaday ku jireen. Kaaga darane, dhallinyaradaas salaaday ku wada jireen, aqoon-yahanay ahaayeen, Ilaahay hor taagnay, salaad subaxay ku jireen. Salaadii subax ninka qarxiyey dad tukanayo Ilaahay hor taagan, xaggoo u socdaa? Macdaawad ka weyn baa jirta. War kuwa inayna laayaana loo soo diray ee diintii dabar jaraan, masaajidda baabi'iyaan. Cadow weeye, cadow axmaqiin ah. Ilaah baa idinku dhaarshee, Maxaas maanta waxay ku dileen khawaarijta dhallinyaradaas quruxda badan oo qiimaha badnaa. Mid waa dictoor, waad arkaysaan, dictoor uu ahaa, wax daweeyo, waa aqoon-yahano dhammaantood. Gabadhaas fiiri, gabadhaas fiiri, gabadhaas ninka siyaasad u dila ka warrama. Dhallinyaradii aqoonta lahaa ee jaamacadaha Muqdisho ku dhameeyey ee deegaankoodii ula laabto waxbarashadii si dadkoodii ugu faa'iideeyaan Maxaas joogi ayay ahaayeen dhallinyaradan. Ilaah baa idinku dhaarshee, maxay cafinayaan kuwaas? Niyo khawaarij waa khawaarij, waa sii dhimanayaan, way baaba'ayaan, waxay reebayaan malaha. Waa Zobe 2 waxa ka dhacay Maxaa saakay, waxaa lagu tilmaami karaa qaraxii Zobe 2 ka dhaco kale. Waa la burburiyey magaaladii, qaybo dhanaa burburay, baabuur lasoo riixaya xaloo dhan, xaloo dhanaa lasoo riixaya, waa lasoo riixay meel walba. Markii lasoo dhaafiyey boodharrada, hal mar nafti halligihii lasoo geliyey. Nafti halligihii markii lasoo geliyo, dadkii la dhex imaaday. Weeraradii saaka lagu qaaday guriga taliyaha guud ee ciidamada Macawisleyda ee guddoomiye Jacfar gurigiisa ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo faaqido. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa saaxiibadeen raggii qiimaha badnaa ee goobtaasi ku geeriyooday ama ku shahiiday inaan u wada duceyno, qaybta hoose ugu wada duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannaha siiyo. Maxaa yeeley waxaa dila khawaarij. Nebigana wuxuu noo sheegay: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, kii dilana waa ahluljanno, kii dilaana waa ahluljanno. Markaynu u duceyno shahaadadaas in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo saaxiibadeen qiimaha badnaa iyagana ee halyeeyada ahoo dhaawaca ah ee isbitaallada maanta yaallo. Aynu u ducayno in Ilaahay cimrigooda noo raajiyo, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo dhammaantood. Maxaa yeele dad qiimo agteena kule bay ahaayeen. Nuur Foole ayaa ka mida guddoomiyihii degmada Ceelbuur. Ilaah baa idinku dhaarshay, Nuur Foole oo 60 jira wuxuu markuu taamayey guddoomiyihii degmada Ceelbuur weeye inuu hal mar arko degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa oo hurdo dheer seexdo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Anigoon tegin Ceelbuur iskama siibayo tuutaha. Waa guddoomiyihii Ceelbuur Nuur Fooley. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Waxaa la ii soo sheegay inuu dhaawacmo oo dhaawac culus soo gaaray. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaad ugu bedelo dhaawaciisa, Ilaahay u boogadhayo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka dhaawacmay qaraxyo culculusa meesha ka dhacay. Cadowga khasaaraha ay filayeen si ka duwanay wax u dhaceen. Ayagu waxay filayeen in dadkao dhan baabi'i doonaan, maadaama magaaladu jiingado u badan tahay, in dadka joogo oo dhan hal mar dukum daakum noqon doonaan. Jiingadihii way baabi'een, dhismayaashii way burbureen, laakiin dadkii way nabad qabaan, alxamdulilah. Dhaawacyada iyo dhimashada markii la isku daro iyo intii la rabay marka la isku fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo booga yareeyey. Laba guriyoo iska soo horjeeday ahaayeen. Qaabkay wax u dhaceenaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Laba guriyoo iska soo horjeedo. Nafti halligihii koowaad wuxuu qaraxa ku dhuftay guriga guddoomiyaha ama taliyaha guud ee Macawisley, guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, ahna awoodda keliya ee ilaa iyo Ceel Qooxle ilaa iyo Teedaan dhulkaasoo dhan argixisada ka caabisay, isku wada ciidamada Macawisleyda, niyadda u dhisayey, garab istaagayey, heel iyo hooba la garab taagnaa daqiiqad walba, aanan tuutaha dhigin oo gurigiisa nabad ku seexan intaas. Guddoomiyihii degmada Maxaaseed uu ahaa ninkii gurigiisa lagu dhuftay qaraxa. Dhalinyaro badan oo goobtaas joogta waxyaalo soo gaartay. Waxaa ka mid ahaa tali wiilkii dhalinyarada ahaa ee firfircoonaaya, haliyeyga ahaa ee lagu magacaabi jiray Khaalid Ilka Case, wadariyihii TV-ga qaranka, goobtuu ku dhaawacmay. Horena wuu u dhaawacmay inta howlgalkan uu socday. Waa haliyey ummadda Soomaaliyeed baal dahaba inay ku qoraan loo baahan yahay. Khaalid Ilka Case howlgalkan markuu ku bilaabanayay Maxaas iyo Matabaan agtooda ayaa qarax loo dhigay. Meeshaasuu dhaawac ka soo gaaray, weliba qaybaha sare ee jirkiisa ah. Wuu ka soo kac, wuu ka soo bogsooday, kama harin cadowga, ma harin, ma quusan. Waa dhaawacantay shalay joog isma dhihin, dagaalku hore ka galay.
Maanta qarax kalaa soo gaaray, Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad ha siiyo. Qaraxii labaad nafti haligaha waxa uu ku dhuftay guriga Xildhibaan Jacfar. Goobtaas waxaa ku sugnaa rag badan oo haldoorro ah, walow intii badneyd ay badbaadeen. Goobtaas waxaa ku geeriyooday dhallinyaro qiimo badan, waxaa ku dhaawacmay sidoo kale guddoomiye Nuur Foole, guddoomiyihii Ceelbuur, oo dhaawac isagana soo gaaray. Aan rajaynayo, Ilaahay ka rajaynayo inuu caafimaad taama siiyo kuna soo celiyo deegaankiisii isagoo xoreynaya. Sidoo kale rag badan baa meeshaasi dhaawacyo ka soo gaareen. Waxay ahayd makri ayaan la maleegayey, laga warqabay, laga taxadaray, ilaa iyo hadda lama yaqaan siday gaadiidkaas kusoo gudbeen. Waxaa la sheegayaa in gaadiidkan meel fog xabadda looga soo bilaabay. Sidoo kale la sheegay in gaadiidkan la riixayay. Waxay ku gaadeen salaadii iyagoo tukanayay, salaadii Ilaahay nin u taagan. Dadka dhintay intooda badan salaaday u taagnaayeen, salaaddii subax Ilaahay hor taagnaayeen, wayna la kulmi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaa siiyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, nin salaad ku jiro ninka dilay intuu u socdaa, muxuu reebtay? Wax uu reebta male. Khawaarij waa ka adkaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeeday, dhalinyaro badan oo aan jecelnahay, dad badan oo aan jecelnaho haldoor ah ayaan weyn doonaa, laakiin waa ka adkaan doonaa, taasaana shaki ku jiray. Waxaan idinka codsanayaa inaan u wada duceyno saaxiibadeen qiimaha badnaa ee haldoorada ahaa ee aadka noogu weynaa ee aynu ku weyna goobtaas. Kuwa dhaawacna Ilaahay inuu caafiyo. Xaalad degmada Maxaas way degan tahay, baaritaanaa socdo goobtii ay kasoo gudbeen qaraxyadan. Goobo badan baa la tilmaamay, waa lagu daba jiraa ilaa ay xilligan. Warbixin rasmi ah ayay maamulka degmada Maxaas ka soo saari doonaan siday wax u dhaceen, laakiin meesha gargaar bay u baahan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada way burburiyeen, khasaaraha siday rabeen laakiin ma uusan noqon, laakiin magaalada waa dukum daakum. TNT da iyo balaayada isku dareen qaraxyadii ayaa magaalada baabi'iyey dhammaantood. Aan u wada duceyno saaxiib.